Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa sidii ay ugu codeeyeen madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, natiijadiisii hordhac ahaydna ay ka soo baxday Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa shacbiga u doortay ururadana kala saaray ee maanta u doortay saddex xisbi qaran inay u gudbaan, xisbiga Wadani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, inay saddexdaas uga noqdaan asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo baxday ee 10-ka sane ee soo socda. Waxaan leeyahay oo si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo qabtay doorasho xor iyo xalaal ah. Runtii aniguna aan ka mid ahay ubixii hore ugu soo baxay doorashadii tan ka horreysay ee madaxweynuhu ku suntanaa ee golayaasha deegaanka dalka. Waxaan ka mid ahaa raggii kusoo baxay doorashada. Si gaara ayaan madaxweynahana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud ee komishanka qaranka iyo dhammaan xubnaha komishankaba. Waxaan leeyahay doorashada aa qabateen ee nabadgelyada inoogu dhacday, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan guud ahaan gobolka Sanaag uga mahadnaqayaa dadkii sida gaarka aniga iila shaqeeyey ee igala shaqeeyey anigoo ah guddoomiyihii kambeynka gobolka Sanaag ee ururka Kaah, sida hagar la-aanta iila shaqeeyey, maalmihii adkaana igala soo dabaashay. Si gaara baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay himiladii iyo hadafkii aa lahaydeen waa ku guulaysateen. Mabdi'eenuna wuxuu ahaa iyo qorshaheennu aynu lahayn waxaa inaynu madaxweyne Cirona ka dhigno madaxweyne, ururka Kaahna aynu ka dhigno xisbi qaran. Labadiiba waa ku guulaysateen, guushaana idinkaale dhammaantiin. Taana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaababa. Intaa kadib arrinta dabaaldegga, sida uu madaxweynaha cusub ee loo doortay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, sheegay, iyadoo ay tacsi inoo taallo, wuxuu yidhi tacsida awgeed dabaaldegga inaga daaya. Mar labaad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha cusub inuu tacsidaa awgeed uu shacbigiisa ka codsado. Annagana waan la qabnaa. Waxaan leeyahay Axmed Siilaanyo nin weynu haliyey abuu ahaa oo inaga go'ay, inagana dhintay. Waxaana daliil u ah in qarankan isbedbedelayo. Madaxweynaheenii horaa geeriyooday, madaxweynaheenii kale xilka hayay ayaa doorashadii laga guulaystay, madaxweyne cusub oo kale ayaa la doorto, Cabdiraxmaan Ciro ah. Waa isla maalmo gudahood, 2-3 maalmood gudahood ayaa arrinkaasu sidaa u dhacay. Taas baa adduunyada gebigeedaba u ah lafdhabar, taas bayna dhammaanteen ku dambaynaynaa. Waxaan leeyahay shacbiga guud ahaan gobolka Sanaag, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan leeyahay dadka baraha bulshada isticmaalaya ee dabaaldegyada samaynaya waa okay, dhib male, taas waan sin soo dhaweynayaa, laakiin yaanay inaga khaldamin heesaha iyo waxyaabaha aynu ku dabaaldegayno. Mar labaadkii xilligii loo halgamay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan la soo noqonnay ayaa garanaysaan, dad baa u soo halgamay. Maalintaas baa la qaatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaas baa maalin weyn ahayd. Maantase waynu kala guulaysanay. Madaxweynaheennii oo hebel ah baa guulaystay, madaxweynaheennii oo hebel ahna wuu guulaystay. Berrina mid kale insha Allah guulaysan doona. Taa macnaheedu ma aha inaynu kala leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waynu wada leenahay. Mucaarad iyo muxaafidna maanta madaxweynaha la doortay ayaa mucaarad ayaa muxaafid oo noqonaya. Waana ku faraxsanahay runtii in maanta shacbi badan oo in badan mucaarad ahaa ay maanta muxaafid noqdaan. Adduunyadaasi ay isu kala bedelaysa. Talabaada kale iyadana aan soo jeedinaya shacbigayga aan usoo jeedinaya waxa weeye heesihii ololaha laftirkooda inaynu dabaaldega ku darsanno runtii ma fiicna. Sool Bari xaggeedgiisa ay ka mid ahayd iyo kuwii kaleba. Waxaan leeyahay shacbiga dhammaantood meel kastoo ay joogaan, dabaaldega waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nin guulaystay iyo nimaan guulaysanba, taas baa dhammaanteed ina midaysa. Waxaanu ku heesanaa Oo ku dabaaldegaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, heesaha gaarka ay u leeyihiin iyo guud ahaan magaca Jamhuuriyadda Somalilandba. Taasna shacbiga si gaara ayaan runtii uga codsanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo natiijadii hordhac ahayd ay soo baxday in laga guulaystay doorashadii, tartankii doorashada. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha cusub, Mudane Cabdiraxmaan Ciro.